Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kolay Ramadaan iyo duraygii oo codka yar xuna raalli baydin ahaan. Waa gebagebo, waxaynu istilaahlaana waa dardaaran. Waxyaabaha aan isku baraarujin lahay waxaa ka mid a dardaaranka ah inaynu fahamno innaga maxaa laynaga doonayaa oo Ilaahay inaga doonayaa subxaana wa tacaala, innagu se maxaynu doonaynaa. Labadaasaa la kala iibsanayaa. Iibkaana Ilaahay waxba kama helayo, laakiin innagaa ku macaashayna oo iibkaas waa iib aynu ka faa'iidaysanayno. Qur-aankuna ereygaa iibka iyo tijaaradda iyo ganacsiga ayuu isticmaalaa. Tijaara ishtaraa min almu'miniin, markaa wuxuu ka helayo ribix iyo faa'iidahay ma jiree, innagaa ka macaashayno. Innagu waxaynu doonaynaa saddex arrimood oynu Ilaahay marti uga nahay subxaana wa tacaala oo aan cid kale laga helin. Reerkiinana kama helaysid, dowladdaadana kama helaysid, dad kalena daah. Waa saddexda arrimood ee Ramadaan laga raadinayo. Waa dembi dhaaf iyo ducadeennoo la aqbalo iyo Ilaahay oo ina darajeeya adduunya iyo aakhira labadaba. Waan isugu kaa yara hagaajinayaa sajciga si aad bal u xafidi karto. Luqatulcawaam baa la waa luqatulkhaas, waa luqatulcaama. Marka wacdiga oo inta badan waa in wax laga sahay qaataa si loo soo koobkoobo. Hadafku waa intaa weeye, atakaluf bisajci maaha. Dembi dhaafka waa ka nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer buu ku celiyey Ramadaan in dembi dhaaf laga raadinayo. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Dembi dhaaf buu ku helayaa qofka Ramadaan sooma. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Man qaama Ramadaan, mar walba qofka Ramadaan tukada, leylatulqadriga tukada, sooma, dembi dhaaf buu leeyahay. Dembi dhaafkaasi Ilaahay baynu marti uga nahay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembina Ilaahay unbaa dhaafa. Dembiga Allah inaga dhaafa. Dembiguna qofka muuminka ah lama sahlana, culays buu ku hayaa, wuxuu ogaya cadaabka ka yimaada. Midda labaadna waa ducadeennoo la aqbalo, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii Caaisha wuxuu faray ducaa. Hadday habeenkaa leylatulqadriga haddaan waafaqa maxaan idhaahdaa, ama Ilaahay bay ogeysiiyo ducaa, allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canna. Marka cafiskaasaynu Ilaahay baryayna. Taasina waa inaad noqoto mustajaaba ducaa, oo codsigaaga aanu Ilaahay soo celinin subxaana wa tacaala. Arrintaasina marti baynu Ilaahay uga nahay habeenada iyo ayaamaha qaaliga ah. Waa habeenkii taasi. Maalintiina qofka soomani lisaa'imi dacwatun maa turad. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka soomani wuxuu leeyahay duca la aqbalo. Ka habeenkii maalintii labadaba gacmahaynu Ilaahay hosaasino. Waxaynu dareemaynaan aad buu u badan yahay, caab iyo khaasba. Haddii warbaahi, haddii qofka mikrofoonka dadka lala dhex maro oo la weydiiyo bal waxay ka cabanayaan, qof odhanaya anigu bilaa cabashaani ma jiro. Mid waliba wuxuunbuu sheegayaa. Dee waxaana Ilaahay unbaa musbaarka inagu dhegan inaga fujin karaa. Taasina waa ta labaad weeye, ta saddexaad weeye ee aynu Ilaahay ka sugayno subxaana wa tacaala, dembi dhaaf iyo duca la aqbala, ta labaad weeye. Ta saddexaad aynu Ilaahay ka sugaynaa waxa weeyaan bacda atakhliyati altaxliya. Takhliya, markuu Ilaahay dembiga kaa dhaafo waxaad u baahantahay in lagu darajeeyo, oo dembi dhaafkaa ka horreeya in darajo lagu siiyo. Qof dembigii ku raran yahay dee lama sharfo. Sharafta iyo darajadu waxay imanayaan marka qofka la safeeyo Waa kuwa culimadu yidhaahda takhliyatun bacdaha taxliyatun bacda takhliya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay rumeeye Ilaahay darajo kor ugu qaadaya, dadka aqoonta diintalena wuu sii dallacsiinaya. Darajadaasi waa mid adduunya iyo mid aakhiro labadaba. Darajada adduunyada iyo sharafteeda iyo ammaanteeda waynu u baahannahay, darajada aakhirana waynu u baahannahay, jannada ah labadaba. Qofku adduunyada markan jooga sacaadu raadinaya, sacaada iyo wixii wanaagsanaa himiladiisu ahayd ee Ilaahay uu kaga raali noqonaya subxaana wa tacaala. Oo nicmooyinku meelgaadha bay leedahay adduunyadu. Waxaana Ilaahay uu dadka siiya nicamka ah ee uu leeyahy wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaa faraha badan inuu Ilaahay si wanaagsan kuu siiyaa waa darajo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xasanata dunya wa xasanata alaakhira waa darajo. Marka taasina Ilaahay baynu baryaynaa oo iyadana waa ka sugaynaa. Saddexda arrimoodee lagu helayaanu soo gudbayaa markaa waa daacadnimo iyo dadaal joogto ah iyo diintoo la waafaqo. Saddexdaasina ma qaybta, laabta u sii dah. War laabta laga qaataa bay yidhaha Soomaalidu, sadriga waa inaad daacad tahay. Cid waliba daacadda way jeceshay, cid walibana khaayinka way iyo sagsaagga way necabtay. Aabbaha iyo hooyadaa ma jecla, islaantaadu ma jecla, dowladdaadu ma jecla, sharkadaadu ma jecla. Bal kaalay soo hel cid jecel qof aan daacad ahayn oo shaqadiisa iyo heshiiskiisa midna daacad ahayn, yaa jecel? Miyaad haysaa? Gaal iyo islaam mid waliba wuxuu ku leeyahay adeer mid daacada baan rabaa. Qof daacada ma haysaa? Ilaahay maxaad u malaynaysaa markaa subxaana wa tacaala? Miyuu kaa yeelayaa daacadnimo daro? Daacadnimada la sheegaya waa ikhlaaska, waa niyad samaan, waa addoonka oo Ilaahay iska dhisaya subxaana wa tacaala, addoonka oo Ilaahay xaggiisa inuu iska eegaya mar walba, oon dadkan indhaha buurbuurana soo eegaya ee addoommaha ah ee kala noocnooca ah xaggooda ma danaynayo. Laakiin wixii walba anteenadiisu Ilaahay bay ku xidhanta. Wuxuu leey talo Ilaahay ma ogolye, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Marka Ilaahay baa mar walba qalbigiisa ku weyn. Marka waa ikhlaas. Waxalla waxa cibaadoo dhammina ikhlaaskaasay ku shaqaysaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Diintoodiiyo camalkoodu waa inuu khaalis noqdaa. Inama alacmaalu binniyaat. Camalkao dhami niyadaa wanaagsan buu ku shaqaynayaa. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Wardadii how Ilaahay cibaadada miyirka qabtee saafiga unbaa aqbalaa. Lilaahi diinu alkhaalis waa camalka saafiga ah. Marka iimaanku daciifana dadku way iska jecelyihin camalkooda in la arko, ama kamarad ha lagu arko ama ha lagu ammaano. Wuxuu odhanayaa bal horta ha lagu yaro ogaado uun, Ilaahay baa aad u samayside, dadkuna ha kaa yar warhayaan, ha kaa yar warhayaan, taasay ku dhimanaysa. Salafuna saalix waxay jeclaysan jireen camalka in ay qarsadaan, camalkooda inaan la soo heline ay qarsadaan, oo saasuu qiimo ugu yeelanaya. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Keliya waxaan ka aqbalaabaa Ilahay ui kuwa taqwada leh ee ikhlaaska leh. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay, nusuustuna aad bay noo faraysaa, waana meesha laga helay munaafiqa. Haddaad maqashay munaafiq, meesha laga helo waa ikhlaas la-aantaas. Marka camalkeenna aynu Ilaahay u badhaxtirno, ayaamahay adkaatana camalkaa saafigaabaa Ilaahay loogu tawasulaa oo loogu dhowaadaa. Camalada saafiga abaad Ilaahay ugu tawasulaysaa markay kugu adagta. Ilaah waanigii kaa yeelay ee kaa yeelay ee kaa yeelay, labadeennuunbaa isla ogeyne, Ilaah waxaa ii fududee. Waa tawasulka mashruuca. Midhka labaadee loo baahan yahay waxa weeye waxaagu inuu diinta waafaqsan yahi, oo hadduu bidco noqdo lama aqbalo. Waa dadaalaysaa qofku waa iska daacad, laakiin wax walba wuu iska xiisaynayaa. Wuxuu leeyahay dee kaasina miyuu ka darayaa? Kaasina kama darayo. Isba waa dadaal.
Marka waxaan diintu jidaynin buu iskaga cibaadaysanayaa, Ilaahay ugu dhowaanayaa. Dee wuu fiican yahay wadeer, waxaan maxaad u samaysay, diintu ma ogolee. Dee wuu fiican yahay, isagaa isqancinaya qofku, isagaa isu fatwoonaya. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, islaamka iyagu noo dhan yahay, haada waa ismu ishaare, islaamka iyagu waa kana wuu kooban yaho, Ilaahay wuu dhammaystiraye. Qofka idhaa waxbaan ku soo darayaa, fa huwa raddun ay marduud bicamalih, camalkiisi waa lagu celinayaa. Marka adigoo dadaalay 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 hadduu diinta khilaafo, dee waa lagugu soo celiyey, waa marduud, waa hayru mashruuc. Marka laabudda min mutaabaca, waa inuu qofkani raacaayo aad tidhaahdaa adigu barataa, wixii ka shakida culimada weydiisaa. Arrintaas waa muhiim. Hebel baan sidaa arkay isagoo samaynaya, weligayaba waanu samayn jirnay, ummadduba way sameeyaan, oo wuu iska wanaagsan yahay, oo gaaladuba isagoo kuwa sameeya. Bidcada daliiladeedu waa ku ah. Bidcada daliiladeedu waxa weeye, war miyaynu ka liidanaa? Gaaladuba way sameeyaan bay kuleeyihin. Gaaladuba Nebi Ciise waxaasee u sameeyaan adeer, miyaynu ka liidanaa innagaaba musline? Waalku ku qabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa oo waxay yidhaahdeen, dee nimankan boqorradee reer Yurub iyo reer Eeraan iyo waa loo sujuudaa, oo adigaaba rasuulka Ilaahaye, adaaba ka fiicane, sujuudda ada xaq ku leh, maanu kuu sujuudna? Waar ka daa, ka daago. Haddaan cid amraya inay cid kale u sujuuddo, xaaskaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Waad fahamtay soo maa? Markaa gaaladaa yeesha halkaa iska dhig, wuu iska wanaagsan yahina halkaa iska dhig, wax iska la idhaahdaa ma jiro, wuu iska fiican yahi. Sheekh, miyaanu khayr ahayn? Qur-aanka suuligaan ku akhriyaya, qur-aanka sujuuddaan ku akhriyaya, adeer waan badinayaa. Dee waa qur-aan, maxaad qur-aanka ku diidaysa? Marka khudbadda imaamku akhriyayo, dee anna jus qur-aanaan ka gaadhsiinaya. Waa qur-aanka meelaha lagu yidhi ha akhriin, suuliga ha ku akhriin, sujuudda ha ku akhriin, khudbadda ha akhriin. Waa qur-aankii Ilaahay inaad markaa aadna isla soo taagto, miyaanay wanjalaad ahayn oo tidhaa waa qur-aan diid? Haddaad imka Kudhaa meelaha qur-aanka waa la diiday ka daa, oo tidhaahda ha qur-aanka Ilaahay baa diidantay, soo maaha? Waa waxaynu u naqaano wanjalaada, taasina waa qalad. Wuu iska wanaagsan yahay, iska daa. Waxaa lagaa doonayaa nebigu ma sameeye, qur-aanku ma sheegay, xadiidku ma sheegay, mar hadduu cibaadaya qurba ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, diintu ma ogoshay? Markaasaa muhiima. Nebi Maxamed wuxuu sameeyey wax ka wanaagsanna keeni mayse. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Markaana waad qaybtay, waxa weeye maxay? Mutaabaca, diintu waafaqsan yahay waxaagu. Daacadnimada waa inay la socoto waxa la yidhaahdo diinta uu waafaqsan yahay. Dad badan oo maaragtay ummadaha jibbaysana ama qiiraysan ama jacaylka diintu hayo, camalkoodu wuxuu ka qalloocdaa isagoo loo kitaab dayn oon kitaabka la waafajinin, taasuu ka qalloocdaa. Arrinta ugu dambaysa ee aada inoo khuseynaysaa waxa weeye dadaal joogto ah, dadaal joogto ah oo aan kala go' lahayn. Haddaad Rabadaan un dadaasho, haddaad ciidaha un dadaasho, haddaad jumcayaasha dadaasho, haddaad habeenada witriga ee laylatulqadriga un dadaasho, haddaad sunnaha u qura ku dadaasho, faralka ku dadaali weydo, haddaad cibaadadii mar la timaadda marna iska dayso, markaad jaanis heshana waad cibaadaysanaysaa, markay cidhiidhi tahayna waad iska daynaysaa. Shaqadaa Ilaahay loolama yimaado. Arrintaasi arrin Ilaahay loola yimaado maaha subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ku imanaysa Nebi Maxamedow. Dadkuna waa saasoo kale, rasuulka ayaa ugu horeeya cidda la faray. Yaqiintaasi waa geerida. Inta geerida ka horeysa addoon baata Ilaahay u cibaadayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa camalka inuu Ilaahay ku qiimeynayo joogtada. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal, waa xadiidkii saxiixaynka. Camaladoo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay ka joogtada ah. Aduguba saasaad jeceshay, addoommahoo dham saasay jecelyihin. Wax tambareeriyo marmarah iyo wax joogto ah, cid waliba waxay danaynaysaa waxa joogtada ah, soo maaha? Shaqaalaha wuxuu xisaabtamaa marka la ydhaa imikaad tambareerigii ka baxday oo shaqaale rasmiya tahy, soo maaha?
Mushaharka dadku waxay jecel yihiin midka joogtada ah. Haddii la ydhaa qaxwo buuran in adduunahoo buuran baa lagu dhiibayaa marmar, wuxuu leeyahay adeer marmarkaa iga daayo, waxaan ku talagaloo joogta ah miyaad haysaa? Qadiyaddaasina waa muhiim. Nooc aqoon yaraana weeye ama jahli xagga diinta ah arrimaha aan soo sheegay in la sameeyo oo qofku aada ugu dadaalo sunnihii, faralkiina weydaaranayo, wakhti wakhti cibaadada la imanayo isagoo badsanaya, wakhti wakhtina iskaba daynayo. Qaadicu salaad iyo taariku salaad waa isku miduun. Kii salaadda googoynayey iyo kii kaba tegey miyaana isku midun ahayn? Waa isku mid. Midna wuu jarjaraa, midna wuu iskaba daayeyba. Marka daahiradan arkayee muuqanaysaa waxa weeye, xalay 27-kii masaajid waliba wuu buuxay, islaan iyo oday iyo mid dhallinyara iyo mid dhanxiira, mid waliba daf bay ahaayeen. Salaaddii subaxna waa laba saf. Aniga tusaale idinku soo qaaday, qofka sunnaha aada ugu dadaalaya ee faralkana iska daaya wuxuu ka dhigan yahay qofkaa dharkii u xidhnaa cawrada intii muhiimka ahayd bandheeyey, intii aan muhiimka ahaydna asturay. Tusaale, garan buu soo gashaday, koofiyadna wuu soo gashaday, kabana wuu soo gashaday, cawradii hoosena wuu banneeyey, surwaal ma gashana, macawisna ma gashana, wuu qaawan yahay. Qof waliba wuxuu odhanaya horta intaa inaga astur fadlan, inta waajibka waa intaa xumaysta ah, waar cawrada inaga astur, waar waxaad xagga sare ku sidataa halkan hoose ku xidh. Waa lagu cadaabayaa faralka, laakiin sunnaha laguma cadaabayo. Sunnaha haddaad ka tagta, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaa salaad iyo soom iyo seko intii faralka ahayd unbuu weydiiya. Wuxu uhi anugu intaa kaba badin maayoba, faralka anuu kaba badin maayo. Nebigu u liibaanay buuhi haddii uu maaragtay intaa fuliyo. Markaa arrintaa mudaawamada camalkii in la joogteeyo, waajibkiiyo sunnaha mid walbana meeshiisa la dhigo, taasina waa inoo ballan. Waxyaabuu Ilaahay inagu abaal marinaya waa saddex arrimood ee intaa kasii dheeraadka ah. Waa lagu cudur daarayaa maalinta hee aada gaabiso ama mashquusho. Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, xadiidkii Bukhaari. Qofku marka uu camalkiisu joogto yahay ee mararka qaarkood uu bukoodo ama safro, safar galuu mashquulo, waxaa loo qorayaa wixii uu samayn jiray camal ahaa markuu caafimaad qabay ama reerkiisa joogay, waa loo qoraya. Ilaahay baa kula saayiraya. Sharkadaha iyo dadka loo shaqeeyaaba ayaamuhu qofku xanuunsado ama mashquul culus ku yimaado, dee mushaharka lagama goosto, soo maaha? Waa loo cudurdaaraa, waxaa la hebel geeri baa ku timid, hebel ayaamahan ismuu yeelyeelaynine wuu xanuunsanayay. Marka Ilaahayna waxaanu oggolay inuu kuwa isyeelyeelaya ee sagsaagga ah, siday addoomuhuba kuwa isagsaagga ah ee isyeelyeelaya u diidaan. Waa tusaale waxaynu ku fahmaynaan uga jeedaa. Walilaahi almathalu lacyaa, walilaahi almathalu laclaa. Markaa camalkaa saalixa dadka ku rabeeya, naftiinna u sheega, camalkaa aad aakhiro ku anfacaya lagu xisaabtamaya, Ilaahay agtiisana tirsani, waa kaa joogtadaahu. Yaynaan laylatulqadrigoo qula dadaalin, waa dadaalaynaa habeenadaas, laakiin wakhtiyadii kalena Ilaahay la caabudaya waa sidiisi. Ramadaan markay dhammaatay yaan dabarka yaynaan goosanin oo shaydaanku daw walbay naga tuurin. Waxaa kaloo Ilaahay inoogu abaalgudayaa inuu khaatumada inoo wanaajiyo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka alla yaqaanka ah ee soo cibaadaysan jiray Ilaahay waan ku sugayaa buuhi markay sii dhimanayaan adduunyada iyo aakhiro, iyo markay sii dhimanayaan qowlka haabitkaan ku sugayaa. Nebigu wuxuu leeay calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay markuu khayr la doono istacmalahu, wuu howlgeliyaa. Siduu howlgeliyaa? Yuwafiquhu licamalin saalixin uma yaqbiduhu calayh, calaa macna alxadiid. Wuxuu u howlgelinayaa camal wanaagsanunbuu waafajinayaa, dabeetana isagoon daynina wada ayuu malaggu ugu imanaya ka qaadaya. Marka khaatumaduna sidaasay kugu hagaagaysa. Marka camalkaa joogtada Ilaahay baa kugu jeclaanaya, waa lagu cudurdaarayaa markaad duruufi kugu timaado, khaatumadana waa lagu waafajinayaa. Sagaalka arrimood Waynu liqnaan filayaa. Ilaahay wuxuu kaa doonayaa inaad daacad noqoto, camalkiisana dadaal joogta aad ku wado, diintana waafajiso. Innaguna waxaan doonaynaa inuu dembiga inaga dhaafo, ducadeennana aqbalo, darajo adduunya mid aakhirabayna siiyo, arrimaha kale siyaadadana uu inoogu daray. Sidaasaa muhiima inaynu isula fahamno, qaladna inaanad fahmin oo aanad u qaadanin cibaadadu inay tembareeri tahay iyo wax marmara. Shaqooyinka adduunyada marmara, cibaadaduna waa rasmiga iyo raasamaalka. Caqiidada iyo cibaadadu waa rasmiga iyo raasamaalka aada u abuurantahay halkan laguu keenayba, waa tijaabo lagu marinayo. Waxaan kale reeraha iyo dhismaha iyo dhaqashada iyo waa soo raac, waa tuulkii iyo agabkii loo isticmaalayay caqiidadaa iyo cibaadadaa si ay nooga caawiyaan. Marka intaasaa muhiima inaad fahamto. Haddii aad intaa fahamtay, yoolkaagii waad haysataa iyo khadkii. Hadday intaasi kaa lunsan tahayna, jahawareer baad ku jirtaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, camalkii cibaadada Allah inaga aqbalo, cadiyadiisa faraha badanna Allah ina siiyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Laylatulqadriga iyo habeenada naaraha laga xoreynaya addoomaha muuminiinta Ilaahayna waafajiyo, nasrigiisana Ilaahay awliyadiisa ha siiyo, muuminiinta meelay joogaanba Ilaahay ha u hiliyo, cidhiidhigana Allah inaga saaro, cudurradana Allah inaga dulqaado, madarkiisana Allah inoo shubo, madar barwaaqahoo aynu ku nasanna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.